Dowladda Jabuuti ayaa shaaca waxay ka qaaday inay deka sii doonto dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa
Waar jooji jooji, waa hadda waa ujeedaan, waa hebel calool geelle Jabuuti. Ya xoogaagii yaraa ila bad ma hayaane, ya xoogaagii yaraa xantabadii yaraa haystee bad ahayd, ya gacmahay ku soo qaadan waxay Etoobiya walaal hunna Etoobiya kan qaada badan qaada 100% adaa maamulaya kuleeyihi. Ya hal hal baa loo soo hoobanayaa. Haddii hadda ka hor aad ogeyd Xasan Shiikho isagu lahaa Etoobiyay anaa bad ku siinaya Somaliland ka soo carar,
Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa.
maantana Jabuuti waxay ku leedahay anaa baddii ku siinaya, bad 100% garantiina oo adigu aad gacantaada ku maamulaysaan ku siinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka BBC Focus on Africa waxa uu ku sheegay inay u soo bandhigayaan Itoobiya marinbadeedka ay doonayso.
Waar walaalayaal, su'aal weydiiyo, meeshi mee kuwii lahaa badda ummadda Soomaaliyeed cadow baa loo gacan gelinayaa? Ya maantoo kale waxay i baxaysa heestii ahayd cadowga ha iska keen daba socdaan,
Tirada dadka xaasidkeenu daldhanbay koru dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad biisha dulligu ma yaraanayaane, ha iska keen sii daba socdaan dambay nooga hadhayaane, dambay nooga hadhay.
iyagaa daba u hari, ha layska keen daba socdo. Adduunyada Soomaaliya oo dhami anay daba socotaa, idaba gurguranaysaa, idaba xamaaranaysaa baan kuuri walaalo. Ya waxaas dagaalamaya afar Soomaaliyeed iyo hal Soomaali. Shantii Soomaaliyeed la sheegayey, shantii Soomaaliyeed, tii shanta Soomaaliyeed lagu sheegayey, ya afar ka mid ah hal Soomaaliyeed bay isugu tageen Somaliland. Waxa meesha ku diriraya waa afar Soomaaliyeed iyo Somaliland. Isu soo wada raaca walaalayaal, xantoobadin isku soo dar muuqaalka sheer garee oo ilaa garee. Horta Ethiopia, Djibouti maalin waxay tiri xal baanu keenayna, aanu isugu soo dhaweynayna Soomaaliya iyo Ethiopia. Muddo aamusnayd, xalkii muxuu noqday? Inay baddeeda gacanta ka soo qaado. Ya qodobka inaan ka dulniyo kiis dul istaaga rabaa. Marka in runta la isu sheegana waa iska wacanta. Marka koowaad waddanka Jabuuti ee lagu sheegayo dhaqaale maaha, dhaqaalihiisa ma taqaana, waa qorato iyo dhagaxaan weeyaan. Anigu ma odhan, Ciisaha kuu sheegaya. Aabba walaal u sheeg, sug sug hal daqiiqa sug walaal, anini baadhbaadhe.
Qaarkood oo jaraa'idada ka hadlayay Faransiiska ayaa yidhi, ma waxaad cunaysiin dhagaxaanta iyo qorotooyinka? Waayo waa labada shay ugu badan Jabuuti ee jira, wax khayraad laga hadlo dabiiciya.
Ogsanow hadalkaa markii lagu lahaa ma waxaa cunaysin, qofkii ku lahaa wuxuu ahaa Faransiiska. Haddii lacala xornimadaan siino, waxa dhaqaale ma haysataan, waddankiinu qorato iyo dhagaxaan baa yaalla, maxaa cunaysaan? Indhadhandhati keliya wax kugu tari mayse.
Inta maantaas baa kusoo qoratay. Haye, maxaad ku fali buu odhanayaa. Dee xorriyaddaan heli, dee maxaad cuni buu ku odhan haddana.
Maantana halkaa waxaa u galay Jabuuti oo waddan gariir ku riday ka seexan kari waayeen dekadda Berbera. Dekadda Berbera waxaa ku nin shaqaystay baa faanile saaxib. Dekadda Berbera oo qaaradda Afrikaba kaalinta koobaad istaagtay, kaalinta koobaad adduunyada, dekadaha adduunkana ka gashay kaalinta sideedaad, halkaasi ku dhigtay. Muddo yaroo sannadaa baan maalgeliyay dekedaydii. Ilaahay baan ku dhaashay 10-ka sano soo socdaa kaalinta koobaad adduunyada meena gelay, kaalinta koobaad Afrikaad ka hadlaysaa, adduunyada cawri waxba laguma helo. Aan ku soo noqdo Jabuuti. Jabuuti waxay tiri maanta oo ku dhawaaqday oo ay tiri Etoobiya bad anaa ku siiya 100% waliba adigu aad maamulaysaa, kula maamuli maayo. Marka koobaad hadalkan waxaad ka fahmaysaa Soomaali inaanay badna diidanayn Etoobiya, balse ay diidan tahay Somaliland inay adnimadeeda isku taagto. Waayo Somaliland haddii la aqoonsado afarta Soomaaliyeed kale baahi bay u dhimanayaan. Anaana imika madaanaa hogaamiyo, iyadoo la aqoonsan anaa hogaamiyo. Qodob horta qodobka midda labaadaan ku daraya waxay tahay, horta badda Jabuuti Etoobiya ma u baahan tahay? Marka koobaad Jabuuti waxay u baahan tahay, waxa koobaad u baahan tahay waa saldhig military. Saldhig military haddii lacalla imika ma odhan saldhig military baan ku siinaynaa, bad baan ku siinaynaa bay yidhahdaa. Haddii lacalla Jabuuti aad tirahdo saldhig military baan ku siinaya, kaale baddayda ka samayso, makulata Etoobiya inay ogolanayso? No. Sababtay tahay waddanka yare 2da kilomitir maarta waxaa jiro wadamo fara badan oo saldhigyo military ku leh. Iyagii baa isceeriyaya. Maraykankii iminka Jabuuti muxuu uga soo cararayaa? Owlee Berberaan ka dhiganaya saldhig military. Ya dee waa wadankii way isku khuro duqsi dhididkii waxbaa saa duqsi wax China baa jooga, Ijirtii baa joogta, Quraanjadii waxba baa sabgalaysa, ummad baa saa isu saarsaaran. Marka Jabuuti Ethiopia waxay baahantay meel magaranaysa istaraatiijiya kow, taydana istaraatiijiya laba, meel magaranaysa dee aan mashquul ahayn may garat oo aan la ciriiriyeyn. Hadda hadalkaa meela fahamtay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Soomaaliya iyo Jabuuti bay isu tagaan, Ethiopia akhas badoodu ma baahna. Dee ninka miyaa ku khasbaysa walaal? Ma rabee miyaa ku haysa? Walaalayaal, timir caamiyaad seetaan waxaa ula imana anagoo bahal diraysana hana midda kale hay kalifina, wallaahi ha kalifina. 22 kilomitir baad ka cabanaysaan, inaan 40 kilomitir uga dhig oo igu wallaahi ah waanan awoodaa weliba, waayo bad igu filan baa leeyahay. Iminka waddanka Jabuuti ilaa bad baan ku siinaya. Waddanka Jabuuti aad aragtay ood weynaa ka weyn, ballac ahaan dhul ahaan Caynabaa ka weyn, ballac ahaan dhul ahaan Gabiley baa 100 jeer ku dhabalaabaysa, dhul ahaan ballac ahaan Balligubadlaa ka weyn, Sallaxley baa ka weyn. Waa waxaan waddanka isku sheegayaa 22-ka badda dhan. Waddanka Jabuutiya lagu sheegaya gebigiisuba waa 23 kilomitir. Waddanka Jabuutiya lagu sheegay gebigiisuba waa 23 kilomitir. Waxaa ka weyn badda aan siinayo Etoobiya baa ka weyn. Maxaan badda Etoobiya maxaan siinaya? 22 kilomitir, halka Jabuuti oo dhanna isku celcelis bad iyo berriba 23 kilomitir weeye. Waxaad doonaysaa aniga inay la tarto, inay la xuntato waa nooca gebigoodaba waxaa ilaaliya oo dabadoodii futadoodii candhadooda ilaaliya Faransiiska oo magangeliye siiyey. Bacaar banaanka u baxa. Ilaahay baa ku dhartay Ciise Ilka Dheerow, Ciise Jabuuti Somaliland jooga la hadli maayo, kuwa Jabuuti degan baan la hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali marka la isku qaadayo Ciisa ugu jilicsan. Waxaan nin ahay naagna ahayn baa tiri gabadha reer Sheekh Isxaaq 1000 ninoo Ciise ah bay ka xigay weyta. Wallaahi wallaahi, war waxaan waa la yaaba, waan qajilaa, waan qajilaa. Nin arkay gobolka City Ethiopia ku yaala sida la iskaga cunayo, waa la iska cunaya hataa inna lillahi, hataa ah ma laha, ux ma laha. Ya waxaan ila xintamaya faraaskaa ilaaliya sideeda xornimo qaado, banaanka u baxa. Xornimo weli maad qaadanay, miskiin baa tahay. Ya tanaha quratada igu dhigta, dhaqaalahaaguba qurata iyo dhagaxaan weeyaan. Ya midda kale waxaan leeyahay walaalada Ethiopia waad mahadsantihi. Horta maalintii sanadkay waxaa lasoo magacaabay safaarad buuxdaa. Markii hore qusuliyad bay, safaarad buuxdaa baa magaalada Hargeysa loo soo magacaabay. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? In Etoobiya weli heshiiskeedii aanay ka noqonin, aqoonsigii Somaliland aanay ka noqonin. War may garatay? Bal afarta Soomaaliyeed intay isu tagtaan kaaliyo aniga iska hortaagati, wallahi waan nijooraya, wallahi war anu cidna weji kama helin, laa weji baa layaa meesha maqaaxida, laa weji baa layaa walaal, ma garanaysa? Dalkayga anu fuyuus kuma raastine, dalkayga u shaqaystaa. War may garatay? Soomaaliya iyo Jabuuti ilama tartami karaan aniga, daa sabab dheh. Soomaaliyana wasiir iska daa, shacabkeed Soomaaliya hata iska daa, wasiiradii weliba wasiiradii Soomaaliya baa Etoobiya ku baaraya, Kenyatta ku baaraya, Muqdisho dhexdeeda lagu baaraya, leeyahay gacan sare u taag, xagga maxaa kugu jira, candhadooda leegaya, xagga leeg ya.
Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandheesa i baaraya. Xalane waayo Muqdisho, caasimaddii dalka, wasiirka arrimaha dibadda.
Sidoo kalena Jabuutina ilama tartami karto, waa nimankaa dee laga mas-uulka yahay ee Faransiisku ay ilaaliyaan ee dabadooda ilaaliyaan. May garat? Ninkaad la tartamaysaan ee daba joogtaan ee daba gurgurinaysa waa nin xora. Walaa Faraas baa mageliye siin, walaa Uganda mageliye siin, walaa Burundi baan ilaalin, walaa magaraysa Etoobiya. Etoobiya heshiis baan la galay waddanka gudaheeda, ciida Etoobiya lama joogaan. Hase markaa saliim military siinaya, wallaahi billahi waan siinaya, wallahi dad walataan. Ugu dambayn nimanka samarada walaalada waa salaamaya. Walaalayaal, dee waa idinkaa ujeedaa Jabuutidiina lahayd Soomaalinimo iyadaa bad la diyaar. Adduunyada waxbaa la kala ceedhsanaya, wax ma ceedhsana walaalayaal, wax ma ceedhsan. Midda labaad ku daray waxay tahay, horta siyaasad ahaan iyo caqli ahaan lagu gaari maayo. Ilaahay baan ku dhaashay Soomaaliya inay bila caqli tahay. Waxa ku garanaya mataqaanaa iyagoo taag iyo tamar la oo bila amnigooda aan hagaagsanayn oo shacabkooda maalin walba la qarxinayo, laba dhibaataynayo oo duruufo la ciirciiraya bay laba quwadood isugu keeneen Muqdisho oo lagu dul dagaalamaya. Yaa kaa celinaya markaa? Masar bay keeneen.
Itoobiyana way joogtaa. Wataa dushooda laysku dul iminka Etoobiya hanjibaysay, Masar bay hanjibaysay. Ilaah baa ku dhashay in afar inan yaroo argagixisaaba ayaa ka qaban kari weydeen Muqdisho. Bal markaa Etoobiya iyo Masar Muqdisho dhexdeeda ku dagaalamaan ee kugu dul dagaalamaan, shacabkaaga laysla kaa jiidho, maxaa ku nafa? War Soomaaliya horta isma qabata miya? War caqli ma laha miya? Alaysu caqli raji. War qof caqli la miya lahay Soomaaliya ya intaad Masar u yeedheen iyo Etoobiya waxaa kaale isku kaaya duldile, isku kaaya duldile ya. Inna lilah. Masar oo walaaladaad Falastiin waxu qaban weyday, hadday ciidan xutaysa walaalad bay xoreyn lahay, laakiin biyo la'aan baa meesha keentay inay artiirta. Waxaa meesha ka tashadaniyo anigu waan tashadee. Maxaa leeyahay Jabuuti walaal calaal Geelle aragtay maandhaad wax ka jari. Etoobiya waa walaaladayo, waa walaaladayo. FIFA Etoobiya. Ha muuqaalka inoo sheegay. Islaam iyo walaalayaal.